Bartay dadkuna garanayaan dadka reer Somaliland deegaankooda ballaadhan iyo tirada badan Ilaahay siiyey ayaa maanta waxaa looga fadhiyaa inay labadooda inan ka soo saaraan tirada ugu badan ee ugu faraha badan leh golayaasha ay matali doonaan. Waxaannu idinka codsanaynaa oonnu idiin sheegaynaa, haddaan ka mid ahay waxgaradkii beelweynta Bacabdalle Sacad, labadaa inan ay noo sharaxan inay noqdaan kuwa ugu sarreeya golayaasha ay matali doonaan. Soo sidaa ma aha?
Intayna halkan timid ee fursadda u heshay inaynu wacyigelinta iyo isu sheegista aynu u soo inaynu wax ka qaadanno, in dhammaan loo diyaargaroobo xilligii codka unbaa hadhay, inaynu codkeennii iyo muxuu ahaa cududeenniiba muujinno maalintaasi, in hore loo soo baxo, in la diyaargaroobo, in gallin hore iyo gallin dambaba la shaqeeyo. Waxa weeyaan dadku sida uu u soo diyaargaroobo ayuu codka u helaa. Innagoo cod badan leh oo tiro badan leh, haddana haddaynu diyaargaroobi weyno oo aynu aroorta hore soo kallihi weyno oo aynu gallinka dambe shaqaysan weyno, codkeenna waxba kama jiraan bay noqonaysaa.
Haweenka Cabdalla Siciid waxaan u baahannahay si ay u dhan yihiin meel kastoo ay joogaan saddexda habeenee hadhay inaynu isku duubnaanno oo saamaleyl aynu qaadno, aynu halkaan joognaba isogaanno xaaladdeennu halkay marayso. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay idankii waan guulaysanaynaa, isku guuldarraysan mayno, guul baynu Ilaahay ka baryaynaa. Wixii la doono ee loo hankaco ee hore loo doonana waa la helaa.
Waa metelkeennii innagayna matelayaan labada musharax. Waxaynu doonanaynaa musharaxiintani waa metelkeennii. Marka diyaar ma u nahay inaynu dooranno labadeenna musharax? Diyaar ma u nahay? Codkeenna ma ugu deeqaynaa? Diyaar baynu doonaynaa inaynu wada noqonno, qof waliban meeshiisa uu ka noqdo muraaqib.
Maanta waxaynu soo xulannay, aynu golaha baarlamanka u soo xulannay Cabdilaahi Maxamed iyo Maxamed Abiib Cusmaan. Labadaa nin ayaa waxaynu u baahannahay inaynu ku tuntuunsanno, inu cudud iyo garabba la garab istaagno.
Degmadeennu waa Faraweyne ilaa iyo maxaan ku dhahdaa markaan ka hadlo dhulka aynu deggannahay, waa ilaa waddadii caddayd baynu deggannahay. Walaalayaal, waxaynu nahay dadka ugu baaxadda weyn dhulka ay deggan yihiin, tirada ay leeyihiin gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan Somalilanba. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa inuu codkeennu noqdo tirada ugu badan ee ka soo baxda sanaaduuqda la tirinayo. Labadaa xildhibaanee isku lamaan waa guul inoo soo hoyatay, waa isbahaysi iyo alliance aynu gaadhno walaalaheen weeyaan. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa in aynu ilaalinno oo aynu ilaalinno wakhtiga iyo taymka iyo xilliga doorashada. Waxaynu doonaynaa inaynu sanaaduuqda inaynu ku kalahno maalinta codbixinta, inaynu kuyuuga ugu horrayno oon kuyuuga cidi inooga horrayn baynu rabnaa. Kuyuuyada inaynu hore u gallo. Qof walowba sanduuqa nambarkaaga iyo nambarka kaadhkaaga waa inaad isku eegtaa, waa inaanad kuyuu kala gelin, waa inaad gashaa kuyuuga sanduuqaaga uu leeyahay. Innaga oo ka hadlayna guud ahaan xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga guusha sida.